Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Royal TV 24 oo magaalada Stockholm. Waxaan joognaa dalkii Sweden. Barnaamijka maanta waa barnaamijkeenii caadiga ahaa ee Dooda Royal la magac baxay oo aad ka daawataan shaashadeenna ee Royal TV 24. Waxaana iska kaashaday barnaamijkan qabanqaabintiisa muddo dheerna soo waday ururka Baadigoobka Wadaniga Soomaaliyeed. Waxaan ku qabanaynaa magaalada Stockholm. Ururkaas aad buu noo caawinay, waana wada shaqeynaa Royal TV magaalada Stockholm iyo caraga Ingiriiskaba. Marka dooda noo bilaaban doonto meesha kama marna inay isugu yimaadeen maanta rugcadaagii siyaasadda, wadaadadii, ninkii Soomaaliyeed wax bartay, kii wax loo sheegi lahaa iyo dadweynihii kasoo qaybgalayay oo isaga yimi waddanka dacaladiisa. Qabanqaabadaasna waxaan uga mahad celinaynaa ururka Baadigoobka Wadaniga Soomaaliyeed iyo Royal TV oo iska kaashaday magaalada Stockholm. Marka barnaamijka hadda u gudagelaynaa annagoo waqti siinayna inay nin walban ra'yigiisa uu ka dhiibto halkan. Waxaana u sheegaynaa dadka hadda barnaamijka nagala qayb qaadanaya in ra'yiga uu noqdo ra'yi xikmad ku dhisan oo ummaddana wax ka faa'iidayaan, doodana ee ku saabsanaato mar walbaba wax danaheena Soomaaliyeed oo waddanka wax u qabanayo iyo mustaqbalkiisaba. Inayna noo soo koobaan qof walba markii uu, maadaama aan waqtiga aada u ilaalinayno. Shaashadda hadda waxaa idinkaga muuqda oo dhinacayga fadhiya rogcadaagi Soomaaliyeed, saa hore uga dhawaajiyeyba. Waxaan kasoo bilaabayaa kulley geeskaas. Waxaa ka muuqda Maxamuud Cali Xasan oo ku magac dheer Afgooye, oo ah ninkii qabanqaabadan iyo barnaamijka iyo guddigaba ku jira ee ururka Baadigoobka Wadaniga Soomaaliyeed. Wuxuuna hore u ahaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Carta, isla markaana ah aqoon-yahan dhaqaale ama economist. Waxaa ku xiga Cumar Maxamed Cadow oo ah professor jaamacadeed ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ah garyaqaan, horena wuxuu ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Xaaji Maxamed oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, generaal, isla markaana ah garyaqaan. Waxaa dhinacayga ka muuqda shaashadda Cabdulaahi Cosoble Bare Siyaad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maxkamaddii sare ee dowladdii dhexe, isla markaana ah bare jaamacadeed ama macallin. Marka barnaamijka hadda noo bilaaban doono, kolley waxaan ku wareejin doonaa marka hore inuu warbixin koobanna siiyo Maxamuud Afgooye. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, ugu horeyntii Eebbaa mahad leh halkan lagu wada kulmiyo annagoo caafimaad qabna. Ta labaadna idinkaa mahad leh oo inoo soo huray wakhtigiina qaaliga ahaa inaad ka soo qayb gashaan kulankan. Walaalayaal, ujeeddada kulankan wuxuu yahay in si cilmiyeysan looga doodo qabyo qoraalka dastuurka, waxaana isla soo qabaqaabiyey TV-ga Royal iyo ururka Baadigoobka Waddaniga Soomaaliyeed. Waana fikrad taakulayn iyo taageero Soomaaliyeed. Ururkan asaasidiisa waxay naga qaadatay muddo 2 sannadood ku dhow, annagoo kala tashanay waxgarad fara badan ee Soomaaliyeed oo fikrad fiicanna siiyey, nagu dhiirigeliyeyna inaan dhisno. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waddaniga Soomaaliyeed badankiisii wuxuu ka soo tallaabay badweynta Hindiya iyo badaha kaleba, ayagoo ku kala firarsan qaaradaha adduunka. Inta hartay dalka ku noolna waxaa ka badan inta dalka burburinayso dhibka ku haysa. U fiirso loogada ururka, waxaa idinka muuqda steerso maaragtay oo markab calanka Soomaaliyeed ku yaalla iyo buusulaha qaaradda lagu marayo Soomaaliyeed. Taa micnaheedu waxay muujinaysaa inaan baadigoobayno waddaniga Soomaaliyeed si uu aga danqado oo yidhaaho bes nagu filan, dhib kale uma baahna, dab kalena dalkeenna uma baahna. Sidaa awgeeda inaan degno ayaan u baahannahay. Ururkan ujeeddadiisa kooban waxay tahay badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxaa lagu gaari karaa oo keliya alla aaminnimo iyo shariik la'aan, nabad iyo midnimo, cadaalad iyo sinaan, isfaham, iscafin, isu kaalmayn iyo isu gagaar, adeegsiga aqoon-yahanada daacadda xorta ah, dhexdhexaadkana ah. Si loo fuliyo qodobadanna waxaa laga maarmaan in la helo shacab ama umid midaysan, Allihii abuurayna ku xiran, kuna kalsoon, aaminsanna diintiisa, dhaqankiisa iyo Soomaalinimo, si hagar la'aana ula shaqeeya dowladdiisa iyo ciidamadiisa. Ciidan Soomaaliyeed oo daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa. Dowlad farsamo oo qofka mas-uulka yahay aqoon iyo khibrad uu u leeyahay xilka uu ummaddiisa u hayo, kana fog musuq maasuq iyo eex, yaqaanana aroorta markuu soo tooso hawsha meesha uu ka bilaabayo iyo meesha uu ku dhammaanayo. Soomaali sida ay u ildaran tahay uma alla la'a, mugdigana waa laga bixi doonaa, Eebana guul waana siin doonaa haddii aan tala saaranno, innaguna aan dadaalno, daacadnimona aan muujinno. Wabillaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Sidaan u sheegayba, qabanqaabada arrintan, maadaama TV-ga Royal iyo ururka Baadigoobka Wadaniga Soomaaliyeed ay leeyihiin, si cilmiyeysanna looga doodayo, si aan u ogaano horta marka hore fikrad aaga qaadano dalka Soomaaliyeed taariikh dastuuriidkaysa, ayaa haatanna waxaan jeclahay inuu ka hadlo Profesor Cabdulaahi Cosoble oo bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qori jirena maadada dastuurka, dadka wax ka bari jiray, asigoo aqoon iyo khibrad u leh, kana mid ahaa aqoon-yahanadii dastuuradii hore wax ka sameeyey, inuu taariikh dastuureedkii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd inuu wax nooga sheego. Doctor Cabdullaahi, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa run, dastuur intaanan gaarin horta Maxamuud waa mahadsan yahay iyo raadiyuhuba, telefishinkuba. Intaan la gaarin horta qabyo qoraalka iyo maxaa laga yiri iyo waayaxaas, buuq badan baa Soomaaliya ka jira baryahan, oo mararka qaarkood aas leedahay waa laga badbadiyey, oo mararka qaarkood aas leedahay maxay sheegayaan dadku, oo niman aqoon-yahana sheeganaya ay wax la fahmi waaye sheegayaan, oo kuwa madaxii wax hanjabaad iyo handadaad iyo buuq dadku ka dhex abuuraya samaynayaan. Waxaan isweydiinay marka, waxaasoo dhan ba loo baahan yahay? Maxaa dhacay? Haddii si sahlan oo tartiiba oo taariikh leh oo cilmi leh oo muxuu aha xigmadi ku jirto wax laysu weydiiyo oo la yidhaahdo sidaa haddaan yeelo maxaa ba'aya, maxaa dhibaataa oo imaanaya, maxaa laysu jiirayaa, maxaa laysu aflagaadaynayaa, maxaa laysugu hanjabayaa, maxaa dhibaatada keenaya? Soomaalidii mushkilaa ka soo hartay. Marka horta intaanaan gaarin arrimaha dastuurkan, aan isweydiino horta bal dastuurow maxaad ahay? Ilaa Soomaaliga annaga afka dastuur la yidhaahdo, dastuur baa rag odhan jiray waagii hore. Dastuurna waxay ahayd anshaxa camal maaqa waxaa jenaraalka iga badiyo, xagga dhaqanka iga badiye. War wuxuu dastuur xumaa baan dhihi jiray, waxa weeye geed xun oo aan si fiican u dhaqmin, dhaqan xumaa baa la odhan jiray. Marka waxay u muuqataa dastuurkaas dhaqanka inuu ahaa, waana ahaa baraticament. Maxaa jira, dastuurka laftiisaaba dhaqanka ah. Annaga arrinta dastuur wuxuu nagu soo biiray markii isticmaarkii Talyaaniga inta la jebiyey, United Nationka ama Qaramada Midoobay ay Soomaalida u qabteen 10 sano in Talyaanigu wax baro, habeeyo, diyaariyo, dowladnimona gaarsiiyo. Markaas qaraarkii United Nationku ay Soomaaliya go'aankaas ku qaateen ka qaateen ayaa waxaa ku lifaaqnaa lifaaq oo ah qaab Laga doonayay Talyaanigu inuu Soomaaliya u wado. Qaabkaas waxay ahayd in dadka laga qaybgeliyo muxuu ahaay talada dalka, in la diyaariyo iskuullo wax lagu baro dadka ilaa laga gaaro inay iyag laga abuuro dad hanan kara marka 10-kaas sano dhammaato xukunka dalka, in la diyaariyo rugo caafimaad oo dadka lagu daweeyo iyo kuwa xoolaha lagu daweeyo. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ahaa. Isla qaraarkaas, isla lifaaqa waxaa ku jiray mabaadi'da aasaasiga ah ee lagu raacayay marka la diyaarinayo arrimaha. Marka waxaan odhan karnaa waxay ahayd arrintu waxay ka dhalatay United Nations ay ka soo bilaabatay dastuur tilmaamihiisa Soomaaliya markii lasoo loo diyaarinayay. Waxaa ka horreeyey marka dastuurka samayntiisa meeshu cidlay ahayd. Ka warran Soomaaliya markaa bulishiibiya ma lahayn. Dhowr magaala waxaa ka jirtay wax ay bodeysta dhihi jireen oo Talyaanigu uu bulishiibiya camal u isticmaali jiray oo aan waxba tarin. Daddegid ma jirin, waxba ma jirin. Waxay ahayd dowlad militariya camal oo iska socoto oo alaabteedu garabka u saaranta. Marka waxaa Talyaanigii meesha yimid si u fuliyo qaraarkii United Nations ku qasbanaaday in wax la tilaabo la qaado. Tilaabadii u horreysay wuxuu ku bilaabay sida hadda qoladaani ay ku bilowday. Meeqa sano kadib baa laga joogaa? 60 sano miya? 54-tii, 54-tii meeqaa laga joogaa? 54-tii ayuu ceelasha biyaha iyo meelaha kale la isugu yimaado wuxuu ka qabtay shirar qabiileed oo yidhi ha la isugu yimaado. Shirarka waxaa ka soo baxayay marka kaaba qabiil, kaaba qabiil wixii loo yiqiinay. Hadda maxaa la yidhahdaa? Suldaan baa la yidhahdaa, caaqil iyo wax noocaas ma garan. Iyo nin qabiil walba xambaarsan codkiisa oo codsida la oran jiray. Qabiilka hore nin baa masalaya oo codkiisa bixinaya. Marka xirfad bay ahayd oo dadka inta la tiriyo ayaa ninka loo tirin jiray, ninkaas intaasoo cod buu la shir tagaya, 50, 500, 5000, 10,000. Marka hadhow marka doorashada la gelayo ayaa ninkaas tiradiisu waxay noqonaysaa intaasoo qofood. Bayaankii midnimada Soomaaliyeed oo labada gobol ee Soomaaliyeed ee dowladda qaatay ay isku xireen, iskula xirmeen oo ku hirgalay sharciga lambar 5 ee soo baxay 31-dii bishii Janaayo 1961-dii ayaa ku xiray. Waxaan marka isweydiinayay baryahan, waad uga jawaabi doontaan, haddii sharcigii 60-kii oo kaasi ku lifaaqnaa uu meesha ka baxo, midnimadii ummadda Soomaaliyeed xaggee bay aadi doontaa? Waxaas iyo su-aalaha ka dambeeya waxaan u daynayaa odayaashu inay sii wadaan. Waa mahadsantihi.
Aad baan kugu mahadinaynaa annagana. Waxaa shaashadda hadda ka daawanayseen xikmaddii ka duuleysay Cabdullaahi Cosoble Baresiyaad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maxkamaddii sare ee dowladdii dhexe, isla markaana ah bare jaamacadeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Doodeennii su-aasha ugu horeysa waxay noqon doontaa, doodda waa inay ku saabsanaataa marka hore dastuurka qoraalka ah.
Waxaa kaloo xiga Maxaa sababay in laga tegay dastuurkii hore lana qaato dastuur cusub? Horta marka hore inaan isweydiino uu noo sheego markaa muxuu ahaa isaga Maxamed Xaaji
Hadal kuma jiro, waa taas soo waday, su-aashaan soo waday waaye. Ma yahay qabyo qoraalka dastuurka mid lagu dhaqmi karo ayna qaadan karaan ummadda Soomaaliyeed? Haddee haa tahay sababtu, haddee may tahayna sababtu. Su-aasha ugu horeysa waa taas. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan jarnaalka kusoo dhaweeyo Maxamed Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waan salaamahayaa ururka baadigoobka wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo raadiyaha telefishinka labadaba iyo inta ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib dee Professor Cabdullahi waxba ma reebin baan u malaynaya. Marka maxaa jirta, ducaa jiraan, maxaa la yidhahdaa, su-aalna baa jiri doonaan iyo doodo. Marka haddaan wax yar uun bacdima magacii xusay aan sheego, waxaa weeyaan Oo loo baahan yahay oo marar badan anu kulliga isweydiiya ilaa bilowgii meelo badan aan ka ilaa Carta. Dalka Soomaaliya dal jiru ahaa oo xuduud la yaqaano leh. Dadka Soomaaliya dad jiro oo la yaqaano weeye, oo tilmaaman oo la yaqaano, oo hadda dad kaloo ku haysta dhulkii ma jiro. Dastuur la doortay si hadda lainii sheego, loo afti loo qaaday 60kii oo laba gobol oo midoobay warqaday ku midoobeen iyo doodkii ku xiran yahayna waa jira. Shuruucdii dalka lagu maamulahayey, hadday noqoto mid ciqaabeed, hadday noqoto mid maamul, hadday tahay mid dastuur, kulli waa jiraan. Hadday mid hay-adihii u gaara, kulli waa jiraan. Baddaa laga hadlay, sharcigii baddaa jira, waa qoran yahay, ma soo qaadin, waa haya hadda aan guriga u yaalla oo 72dii soo baxay, sheegahaya badda Soomaaliya xuduudeeda kulli. Waxaa burburay waxaa weeyaan oo keliya hay-addii maamulay, hay-adihii maamulka hayay yaa burburay. Ee dalkiina ma tegin, dadkii ma tegin, sharciyadiina ma tegin. Meeshay waxay ahayd arrinta la rabay in laisku mashquuliyo oo keliya maamul inaan dhisano noo wada waxa. Kadib maamulkaas markay dhiso, hadday jiraan wax dhaliilo ah oo la soo jeedinayo oo sharciyadii ku saabsan, ilaa dadkii iyo dhulkii waxaan u malaynaya hadda inkastoo hadda dadkiina hadda laisku haystaba laftiisii, sida hadda ka muuqata qabi qoraalka, ole qof kastoo dhulkaas oo qof ku dhashaa waa Soomaali la yidhi. Qof ku dhashay meel kastaa ka yimaado, meel kasta habeen hadduu ku yimid, hadduu ku dhashay waa Soomaali la yidhi, oo dalkiiba hadda laisku haysta. Hadda waxa weeyaan dhul layskuma haysto, dad layskuma haysto, sharci layskuma haysto. Hay-addii maamushay aan dhisanno yaa 21 sano lagu qaatay. Iyadii baa waxay gaartay intaan dhisi weyno iyadii inaan idhahno sharcigiina sharciga ma jiro. Waxaa badan dadkan ka shaqeynaya waxa kan dad ma aqaan, waxaa meel kale ka yimaadeen inay da' yaraayeen waa dhici karta. Maxaa ilaa hadda 40 jir ninka ah, 35 jir ninkii ah, waxba kalama socdo. Marka dowlad Soomaali ma soo arkin dibadaha mooye. Markaas yidhahde waxaa jira dhowr iyo tobanna wax garadkiisu iska yaray, dhowr iyo 20 sanana waa ka dambeysay. Marka waxaa is leeyahay ma dad saasaa is helay, waase ma damiir la'aanta ma ilaa heerkee ka timid ninkii inuu garan waayo waddankii iyo dadkii iyo dalkii iyo dareenkii dhammaa xagee ka jira? Yaad marmar isweydiinaysa markaa arrin dadka qaarkiis u hadlayaan. Dalkan sharci in loo sameeyo ma baahna, dalka sharci waa leeyahay. Haddii la dhaliilo anagoo fayow oo caradu naga ba'day, ilaa sharcigan waxaan samaysan anagoo degan oo isjecel oo gobonimo doono, nin walba qacmaha haysasanaan samayna, leegadii iyo wix nagu dambeeyaan baan samaysanay. Waxa kane annagoo kala cararo, midba midka kale uu ka cararhayo, wixii la sameeyaa wax fiican ma noqon karaan. Waa garan karaa sidaad garaatay haddeera ka garanaysaa shalay u dambeysay dastuurkan waxaa lagu xamaa, dad baa lagu xamaa gooni inay wataan dad tiro kooban oo dhowra. Shalay u dambeysay waxaa jirta inay qaar lugta ku dhufteen, yidhahdeen nooma jirto, wax ka jirana male, kuma jiro, ka baxnay, dadkii aan dhisanay Xamarka ka soo noqday. Yani waxaa weeyaan markii dulmi jiro oo waxa labada dulmi lagu heshiiyo daacad ma imaanayso. Marka waxaa weeyaan halkaas waxaan ula jeedaa dastuur markii la rabo jiray in la bedelo, waxaa ila tahay waa joogaan, waa inuu jiraa dareen dadweyne oo dareemay inay dhibsanayaan dastuurkaasi, dadka ay naceen, dadka dastuurkaas meelo ka mid a dhibsaday. Markaas oran kartaan ka tagno jihadii iyo meeshay u socdeen meelaan ahayn oo ay qabsadaan, iyadana laga bedelo la yidhaahdo. Dareenkaa dadka marka waa inuu ka dhashaa, marka dad khabiiriin oo xogogaala loo saaro oo iyagu ay sameeyaan oo la weydiiyo markaas, war ma ka baxnaa horta dhabahan mise ma ka baxno horta intaan la gaarin qorid kale, ma sideenaan ahaanaa mise waa ka baxnaa? Meeshii loo bato markaas la qaato, sidaan ahaano ha la joogo, aan ka baxno ha laga baxo, dhabahee uga baxnaa wey. Laakiin iyadoo iska in la yidhaahdo dastuur ma lihin, sharci maanaan lahayn, waa inaan samaysanaa. Waxaa la yidhahdaa dowlad dhexe waa ka baxnay, waxaan noqonaynaa dowlad federaala. Haddii federaal Soomaali ma anfacaya, ma joogaa waqtigeeda. Dastuurkii 60kii markii la eego, qodobka waxaan malaynayaa ka mid ah, waxaan malaynaya inuu ahaa qodobka wuxuu leeyahay maya, wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay maamulka dowladda dhexe waa inay ku dadaashaa inay maamulka u gudbiso ismaamul goboleed, yani degmooyinka inay gaarsiiyo, hay-adaha inay gaarsiiyo. Macnaha waa ismaamul goboleed. Soomaali ismaamul goboleed waa u baahan tahay, waa la odhan karaa. Dastuurkii 60kii baana dhigahayaba, yani maamulkii gobolkii in la gaarsiiyo, dowladda centralizat ay ka qaado, decentralizat, yani ay ka dhigto wax qaybsan oo gobollada ta gobolkaas u ismaamulo. Waa ku qoran, waan la fulin. Wax la qoro ma haddaan waxa qoran haddaan la raacin, wax kaloo qoraalka ku bedelaya kii hore qoraabaad fulin weyde, ka kale qortay haddaad fulinayn muxuu tarhayaa? Xibran calaa waraq waa see la yihahda, waa warqad ku qoran iyo hadalku asaga wey sharcigu. Dadka hay-adda la raba inay fuliso.
Marka wixii hore haddaan fulin weynay, kana waa sida federaal aan qaadano. Hadda dowladda federaalka 7 sana leeyahay weeye. Ay dadkii federaalka ku adkaa baa hadda federaal misana ma rabno. Waxaa kuwa loo arkayaa ka mid ah qodobada ka mid ah inta ay dheeri aan iska bagala iska tararaxa anigana. Dastuurkan 7 sana lama taaban karo haddii wax lagama bedeli. Haddii laga bedelayana waxaa laga bedeli karaa si ay waxaa keliya si mid suuro gelisa in ismaamul goboleedka Somaliland iyo Puntland say ugu soo biiri lahaayeen federaalka. Marka sharcigan iyo federaalka iyo kumaba jiraan. Marka Soomaaliya waaba caddaystaa walba kuma jiraan, marka Puntland kuma jirta wey. Haddii la yidhi hadda waa inay iyaga haddii la bedelo say u soo geli lahayd keliya loo bedeli karaa dastuurkan, kuma jirta wey. Oo maxaa Garoowe loo leeyahay bay lagu qabtayo loo leeyahay? Maxaa leeyahay Soomaaliya ma koonfurka yaa? Marka haddii koonfurka loo daayo, marka koonfur waxay federaal ma rabno. Marka raalli hada waa wixii su'aal deynaynaa intaas haddaan taabto Cabdullaahi dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsan tahay, jeneraale.
Aad mahadsantihiin dulqaadka.
Marka jawaabtaada waxaan u fasirinaynaa waa maya.
Ha, maya waay ha.
Ha, okay, waa garanay. Markaan waxaan u gudbaynaa profesorkaan u gudbaynaa, laakiin qofkii taas ka qabo wuu noo soo gudbin karaa fikrad ayada kulid ah, maadaama hadda ay nala fadhiyaan xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, sida xildhibaan Cukaash. Marka su-aal waxaan raadinaynaa ayada kasoo horjeeda oo haa ah. Marka kusoo dhawow, Cukaash. Dowladda waxay qabatay maya, adaan kugu soo dhaweynaynaa. Meesha waa doodee, doodda waa inay marka noqotaa haa iyo maya.
Okay, bismillah.
Kusoo dhawow.
Aha, bismillah. Waa mahadsan yihiin horta ururka noo soo diyaariyey madashan ama kulankan iyo TV-ga noo daadihinaya programkaba iyo martida ka soo qayb gashay intaba. Run ahaantii maadaama la yidhi wuxuu waa dood, dooduna waa fiican tahay runtii in fikrado kala duwan ay jiraan meesha, oo haddii hal dhinac laga yahay macnaha runtii lama dhahin dood waay saan u malaynaya, saan u fahmaya. Runtii horta dastuur in loo baahan yahay waa wax aan shaki ku jirin, laakiin ma kana loo baahan yahay mase mid kale loo baahan yahay ayaa isweydiin ayay noqonaysaa u malaynaya. Waayo ummad meel joogta ahay runtii dastuur laan ma dhaqmi karta ama macnaha howlaheedu habsami kuma socon karaan, sababtoo dastuurku waa macnaha maxay ahayto isfaham ama maxay ahayto nidaam kala hago oo ay danahooda gudahana ku ilaashadaan, kooda dibaddaana macnaha ay kula macaamilaan adduunweynaha kula macaamilaan. Runaantii marka dastuur waa loo baahan yahay hadduu yahay kii hore iyo hadduu yahay mid cusub, laakiin anigu waxaan filayaa in dastuurka hadda laga hadlayo asiga laftiisa weli dastuur lama dhigin, waxaa leeyahay qabyo qoraal oo weli dastuur muusan gaarin. Dastuur wuxuu noqonayaa sida la sheegay markii afti dadweyne loo qaado macnaha. Kanna run ahaantii uguma horreeya hadda macnaha maxay ahayd generaalku waxay yidhaahda macnaha sax maahan oo adduunka dhan waxaa Soomaalida meel kastay joogtay ka wada qaylisay. Waxaa looga qayliyana run ahaantii ha ahaato ilduufka uu sheegay Professor Cosoble ama ha ahaata macnaha maxay ahayd qaladaad haddaba laga dheehan karo ku dhex jiro. Anu marka waxaan qabaa dastuur waa loo baahan yahay, laakiin looma baahno dastuur qalad ah oo ummadda marin habaabiyo oo maxay ahayto aan u cuntamin, sababtoo sida hadda laga dhawaajiyey dad lagu xamanayay in ay ayagu runtii uu u danaynayo ama group shareholders la yidhahdo ayagu ku danaysanayo dastuurka inay ka qayliyaan. Taasna waxaad ka fahmaysaa marka hore oo macnaha in ay ka jirto meeshaas dadka markaas xoogaa ay ka ag dhawaayay dastuurka in ay fikirkooda uu ahaa adiga xoogaa ay macnaha kuu sadbursiyo ama macnaha wax adiga kuu danaynayo meesha ha ka soo baxaan, maadaama marka wixii ay noqdeen wax macnaha aan Soomaali aan u kala roonayn macnaha oo u siman Soomaali ama dhib ha ugu sugnaadaan ama dheef ha ugu sugnaadaan inay dadka qayliyaan. Marka halkaas ayay ka timid qabaa. Waxaan leeyahay dastuur waa loo baahan yahay, laakiin dastuur sax ah oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda ku habboon ayaa loo baahan yahay. Kanna waxaan leeyahay dadka hadda ay suurtagal macnaha fursaddu ay siisay in uu gacantooda soo galo oo ay akhriyaan oo ay u yeeshaan inay wax ka dhahaan macnaha oo wixii qaladkana ay qaban karaan, wixii saxdana ay sii dayn karaan, inaysan macnaha iyagu ummadda kusii dayn wixii qalad ah oo ay ummadda ula sinaadaan, wixii saxa macnaha ay ummadda u qaadaan sida ummadda ay u matalayaan. Haddii kalena ay uga soo horjeestaan oo dhahaan waxaan ummadda looma qaadi karo, umana cuntamaan, Annaguna ku dambaabi mayno oo macnaha dambi ka geli mayno jiritaanka ummadda iyo ummadda soo socota intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kugu mahadinaynaa, xildhibaane Okaas. Kolley waa noo sii socon doontaa dooda. Hadda waxaan ku wareejinaynaa professor, kusoo dhawow, bal ra'yigaada adigana, Professor Cabdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka na dhegaysanayo aada iyo aad ayaan u salaamaya. Marka ugu horeyso TV-ga muxuu ahaa, waa u mahadnaqaynaa fursadan uuna siiyey. Waxaan u malaynayaa in profesorka iyo jananka iga horreeya labadaba waxay ka hadleen taariikh iyo wax lasoo maray. In badan dadku isku wada fikrad maaha, in badan waa la wadaagaa. Waxaan ku kaabi lahaa keliya anigu warkooda inaan kusoo celiyo inta aan ku raacsanahay maba ahba inaan kusoo celiyo. Halkeedaasaan u daynayaa. Waxaan ka soo qaadanaya marka taariikhdii uu soo maray Professor Cabdullaahi uu soo maray, oo ahayd laga soo bilaabo waktigii xurimadoonkii UN-ka, trusteeshipkii, muxuu ama wasaayadii la gelinayay Soomaaliya, waxaa ku lifaaqnaa heshiiskaas constitutional principles wax la yidhahdo, oo Talyaaniga hawsha ay ka qabanayaan iyo sida ay u barbaarinayaan, dowladnimo u gaarsiinayaan, mabaadi'da hagaysa ayaa loo jeediyay. Waxaa la yidhi mabaadi'daas ayaa ku soconaysa. Mabaadi'daas maanta waa la heli karaayo, heshiiskaasay lifaaq ugu tahay. Waxaa soo diyaariya malaynaya dalkan Bakistan inuu sidaas soo diyaariya malaynaya centerkay ku leedahay. 9 sano markii ay socotay ka dambe waxaa dhashay kacaan military. Kacaanka military dabcan midnimadii wuu sii aruuriyey, qayb oo ka qaatay muxuu ahaa inuu isku dayo inuu xoreeyo dadkii kaleeto, inuu gacan siiyo dadka Soomaalida gumaysiga ku jira. Midnimadii waa lasii adkeeyey. Dastuurka waxaa la yidhi waxaa lagu qaatay mabda'a federation. Federation laba arrimood baa lagu hirgelin karaa: dowlado jira oo dhowra inay inta isku yimaadaan abuuraan dowlad federaala oo ayaga awooddii ay lahaayeen iyo magacii ay lahaayeen uga tanasulaan oo awooddooda wax ka siiyaan, qaarna la haraan.
Waa mar labaad iyo barnaamijkeenii Royal TV 24, doodeena meesha nooga socota. Barnaamijka qaybtiisa dhexdaan kaga jiraa hadda, dooda dastuurka laisku haysto ama dastuurka qabyada maanta ka doodeynay. Marka kulley waa ka faa'iidaysteen Soomaalida meel bay naga daawanaya iyo kan geela jiraba. Hadda waxaan u gelaynaa qaybtii su-aalaha oo barnaamijka qayb ka ah. Waxaana u horeeya oo su-aasha hore aan siinayaa dadweynaha, iyadoo aan maaragtay sii raacsiinayo in maaragtay waqtiga aan ixtiraamno oo aan soo koobno. Bashiir Macalin oo geeskayga hadda fadhiya ayaa su-aasha hore siinaynaa.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Anigoo waqtiga ilaalinahayo oon ku dheeraanaynin, waxaan jeclaan lahaa in aan laba ka kooban, hal su-aal iyo hal yaroo tacliiq ah. Waxaan u maleynayaa arrimaha federaalka marka laga hadlahayo iyo shuruucda siyaasiga dowliga ah, sida uu Professor Cumar ku caddeeyey ama Cadow, Professor Cumar Cadow uu ku caddeeyey, ayay tahay laba shardi uun inay tahay loo helo dad aan isku luqad iyo isku jinsi iyo aan ahayn oo waxoogaa la isku keenahayo, ayna inta badan dowladuhu u badan yihiin caalamka ka jira marka la fiiriyo. Taas sidaasaan kaga gudbayaa. Midda kale waxaa weeyaan, waxaad ka dhawaajiseen in Umam Mutaxida ama Qaramada Midoobay ay markii ay Soomaaliya wasaayada ku jirtay, 10kii sane ee wasaayada ahayd ay ku jirtay, ay mabaadi asaas u ahayd oo caddaynaysa in uu Talyaanigu u diyaariyo sidii ay dadka Soomaaliyeed ay dowlad ku dhisan lahaayeen iyo nidaam iyo system maamul ay u samaysan lahaayeen in loo dejiyey. Mabaadi'daasna ay dalalkii wasaayadaas la mushaarakeynhayay Talyaaniga ay ka dambeeyeen, sidii Masaarida iyo Pakistan iyo Hindiya iyo Haddii ay Umamul Mutaxida ay sidaa u danaynaysay waqtigaas iyada ah arrimaha Soomaaliya, hadda oo la joogo maxaa u muuqataa inay dhinaca kale uu wakiilka Umamul Mutaxida uu u taagan yahay? Aad moodaa in uu dastuurkan hadda uu waday dadku diidan yihiin, isna aad moodid dadku in inta badan uu ku qasbahayo. Maxaa sababay arrimahaas iyada ah? Taas waa su-aashaydu.
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye. Laba su-aal isgarab dhigtay. Waxaan jecelnahay inuu nooga soo jawaabo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda.
Waa mahadsan yahay Bashiir. Horta United Nations waa hay-ad weyn oo organization weyn oo anagu baan ka mid nahay. Rag bayna ka kooban tahay, rag baa ka shaqeeya, rag baa howlaha ka qabta. Raggaas marka rag dana kala duwan leh ama dowlado kala duwan ka socda ama rag xiriiro wana kala duwan leh ayay noqon karaan. Kamaaludiin Saalaxba wuxuu ahaa nin safiir ah oo Masar u joogay markaas meesha oo Soomaaliya hawsheeda qabanaya, isagana waa ninkii lagu dilay qadiyadda Soomaalida. Rag badan oo ka dambeeyana waxbaanu ka tirsanayn, rag kalena kama aanaan tirsanayn oo sidii Saxnuun, Ambassador Saxnuun, dadka Soomaaliyeed way ammaanayeen. Marka safiirka hadda jooga, haddii dadka Soomaaliya ay arkaan inuu waxyaabo aan habboonayn ku kaco, dowladdu hadda sidaas waa u rabtaa. Ka war dowladda Soomaaliyeed adigoo ku masashay dowladdaada ah way ammaanaysaa Mahiiga shaqada uu hayo. Marka dadka qaarkiis weeye waxa muxuu ahaayey Mahiiga hawshiisa dhaliilaya, ragna way u sacbinayaan oo weliba madaxda dowladdu ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay. Kulley waa ka soconaynaa, waxaan u gudbaynaa markaan halkaas waxaa ka soo muuqda oo su-aasha labaad raba inuu wareysto nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaybta isboortiga lagu bartay shaashadda Royal TV hadda uusan ugu horreyn, laakiin title kale wataa oo ah ururka isbahaysiga Soomaaliyeed qaybta arrimaha bulshada ayuu maanta ku hadlaya magaceeda. Su-aashaada, Xamdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa keliya aan rab inaan idin weydiiyo ama aan talo ahaan, su-aal ma ahan, waa talo oo aan isleeyahay bal arrimahan dastuurka waana ku mahadsantihiin warbixinadii aan naga siiseen. Marka ani waxaan leeyahay horta Soomaali sida hadda idin ka maqalnay dastuur ay u codeysay ummadda Soomaaliyeed gees ilaa iyo gees uu jiraa oo aqlibiyad fiican lagu qaatay oo 61-dii la qaatay. Kaas horta waa dastuurkii dalku u yaalay. Sidaan ognahayna waxa halaabay ee meesha ka baxay waxa waaye waa maamulkii maamuli lahaa dadkaas dastuurka qaatay, qoladii u maamuli laheed ee ku maamuli laheed ayaa xumaatay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ma dastuurkan ilen hadda sida aan arko waxyaaba badan oo waxaa jira fiican, laakiin xilligeedii ay Soomaaliya si joogin weli, sida jinsiyadda in laga hadlayo waa muhiim. Jinsiyadda anaga laftirkeena Yurub aan ku dhaqanahnay, 5 sano ayaan ku qaadanay, qaarkeen waxay ku qaateen 8 sano oo xuquuq jirta waayo bini aadamka oo hadda waxa socda ayay la socotayo oo ah in qofka bini aadamka meeshuu dego in muddo ah kadib uu dhalashadeeda qaadan karayo. Taas waa xuquuq jirtahay, laakiin xilliga hadda aan ku jirno noo ogolaanayo globaliserinka waxyaabaa la yidhaha ama adduunkan isdhex galay ayaan, laakiin anaga Soomaali markaan nahay weli ma umalaynaya inaan ku qaan gaarno dhinacaas oo annagii laftirkeena weli isdiidano, gobolladii ayaa gobol diidan yahay. Tan su-aasha ah marka waxay tahay, ma dastuurkan ma la bedeli karaa magaciisa? Lama dhigi karo maamulka dastuurka maamulada maamulka jiraay dowladda ama dastuur dowladeed kii shacabka u jiraay, kii shacabkii lagu maamuli lahaa way doorteen oo 61-dii ayuu yaalaa.
Aad iyo aad.
Laakiin kan waa kii dowladdii, tii militarigii, tii dhexe, waxyaabihii ayaga isku maamuli lahaayeen inay ayaga samaystaan iyo annaga nagu soo celina ayaga ha samaystaan tood.
Magacaabi karaa dastuur dowladeedka?
Dastuur dowladeed.
Okay.
Ha, axsan, taasay ku qurxanaan lahayd fikir ahaan.
Iga iska waa
Professor, jawaabta aduu kaa sugaya. Professor Cadda waa ka jawaabayo su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdi, aad iyo aad umahadsan tahay. Horta haddii aan idhaahdo dastuurkii 60-kii waa run, Waa dastuurka keliya oo shacbiga Soomaaliyeed cod u qaadeen, afti laga qaaday oo aqlabiyad weyn lagu aqbalay dastuurkaas waa. Waxaa kaloo xusid mudan 1969-kii kacaankii dhashay dastuurkaas mu baabi'inin, wuu laalay, wuu laalay, yani suspension uu sameeyey, laakiin wuxuu tirtiray hay'adihii dastuuriga ah uu tirtiray oo dimuqraadiga la soo doortay oo baarlamaanka ka mid ahaa, xukuumaddii ka mid ahayd, maxkamaddii sare qayb wuu reebay, maxkamadihii yani dowladnimadii dhinac wuu ka celiyey. Haddana wuxuu gadaal uga daray dastuurkan waa lagu dhaqmahayaa inta la socon karta duruufta maanta jirta oo aan kacaankaas ka hor imaanayn. Yani nidaamkii dowliga ahaa iyo structurekii ay sameeyeen, structure un dimuqraadi aan ahayn, laakiin structurekii powerkii sida loo qaybinayo dastuurka u qaybinayo ayay ku timi. Waa wixii dastuuro ama asaga uu dib u sameeyey kacaanka kii 79-kii, kii 90-kii, waxyaabihii isaga markaas dastuurada u qaadahayeen waa la xusahayo. Waxaa la lahaa wixii laga waayo 62-daa loo noqonay. Ilaa waxaa la yimid kii Carta, waxaa la lahaa wixii laga waayo charterkaas waxaa loo aadaya 62-dii. Markii la yimaado kii muxuu ahaa Kenya, muxuu ahaa Nairobi, Mbagathi male, waxaa loo noqonayay wixii laga waayo 62-dii, 61-dii, 60-kii dastuurka ahay ayaa loo noqonaya. Taas waxay ku tusinaysaa in mar kasta taas in la tixgelinayo. Laakiin hadda dadku isku fikrad lama noqdo, oo waxaa jira dastuurada mararka qaarkood waa la bedelaa. Oo masalan Talyaanigu dastuur waa lahaa, boqortooyo ku dhisnaa, nidaamka boqortooyadii isbedelay, dastuur kalea la sameeyey. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad, jamhuuriyaddii la sameeyey, tii loo sameeyey, waxa kale amendment ku imaanayay. Annagu marka waxa maskaxda naga qaadayo xukunadii dhexda ku jiray oo aan ama dastuurkan si uga leexday, laakiin mar kasta xusaayay. Annaga alternativekaas waan qabnaa in nidaamka haddii la bedelo dastuurkaasito inuu noqdo sal, oo waa noqon karaa sal oo yani, laakiin haddii asaga dhanba uu isbedelay isaga, waayo kii kacaanka uma noqon karin sal, ma u noqon karin, waayo waxa waaye nidaam kale oo nidaamkii dimuqraadiga ahaa oo dadka uu soo doortay oo sida uu ahaa ku dhisnaa, ma nidaam kale oo kacaan ah ayaa yimid oo muxuu ahaa hanti wadaaga oo dariiq itijaah kale leh. Marka mid asaga marka qaadan karo isla asagii ayaa waxaa loo bedelay, ayay wax inta ka bedeleen itijaahiyay bedesheen. Marka xataa haddii la rabo mid cusub in la sameeyo, isagii sal waa laga dhigan karaa, itijaah ayaa loo bedeli karaa, laakiin waxaa la rabaa inay baarlaman dadkii ka wakiila inay amendments sameeyaan. Markii taas marka laga yimaado, waxaa arkaysaa dastuurkan ma ahan micnihiisa asagoo dhan inuu tuurid yahay, laakiin maxaa waaye hal shay meeshii looga hadli lahaa, hal qodob oo mabda ahaa, mabda ayaa mabda'a lagu qoraa dastuurada, waxyaabaha tafaasiisha laguma qoro. Marka waxaa arkaysaa oo hal mabda ku filnaa ama hal qodob ku yiilay oo kii hore hal qodob ahaa, oo inta la fiiriyo faqradihii uu ka koobnaa laga dhigay intaasoo qodob laga dhigay, ama sharcigii oo lagu fulin lahay mabda'an nuxurkiisi wixii ahaan lahaa dastuurka lagu shubo. Markaas dastuurka wuxuu tagay ilaa 200, ilaa Kenya 100 iyuu ahaa. Marka waa mabaadi' kaliya oo tilmaamaya. Mathalan hadda markaa ka soo qaadid jinsiyadda iyo habka loo qaadanayo, waxaa sharciga lagu sheegaa.
Laakiin in la xuso mabda ahaan, mabaadi'da qaar in la xuso, mabda'a qaadatay kee waay? Ma kii dhiiggaa qaadatay mase kii dhulkaa qaadatay? Iyo garansiyada ah in maxaa ahaa damaanaqaadka ah in jinsiyadaada aan loo qaadi karin sabab siyaasadeed aan loo qaadi karin, waa midda asalka ah waay. Midda lagu siiyo dadka la soomaaliyeeyey jinsiyadda waa la qaadi karaa. Annaga Swedish haddaan waa nahay, Swedish citizens waa nahay, laakiin waa nala ka qaadi karaa ogow, laakiin kan asalka ma qaadi kartid.
Waxaan u gudbaynaa qaybihii su-aalaha weli noo socda. Waxaan u gudbaynaa Sheekh Maxamuud oo isagana su-aal diyaar la ah. Insha Allahna waxaa uga jawaabi doona kolley jananka.
Intaas laakiin su-aashan qaba waxa weeye, anuguna raba inaan ka faa'iidaysto maadaama raggii hawsheeda ay yihiin, arrinta la yidhaahda dastuur. Luqadaha kale waxaan ogahay isleeyahay waa kala gedisan yihiin oo constitution iyo law. Lawga baarlamaanka sameeya, constitutionkana waa loo voodaa. Weliba Sweden oo kale waa in oo dhowr dowladdu ay dhowr jeer isbedeshaa, ilaa saddex in ahayd baan u malaynaya. Kadib oo maxaan ku idhahdaa, laba saddex markii loo dhigo labo ay ogolaataa suu dastuur u noqdo. Marka dastuurkeenna, dastuur iyo horta waxaan rabay inaad noo kala qeexdaan insha Allahu tacaala, iyo ha Soomaaliga ma adinku markaa noo sharaxa siduu yahay sharci iyo ma aqaan waxa iyo qaanuun waxa ku sheegi lahayd idinka yaqaan. Laakiin dastuur iyo adigu kuwa baarlamaanku uu badbedelo maalin baa sameeyay iyo kan saldhigga ah. Mid waxaan kaloo maqlay in la yidhaahdo Ingiriiska oo kale constitution qoran ma laha, oo constitution waa curfi, dadku waxay isleeyihiin isku ma qorna. Iyadana waa rabay inaan wax ka ogaado inay siday sax u tahay, siday u jirto wax ka jiraan. Taas waa midda marka arrintaas ku saabsan oon rabay inaan macnaha aan ka faa'iidaysano, macnaha noo sheegtaan. Midda kale oon su-aashan kale qabana waxay tahay labaad, meeshan waxaa ku qoran shareecada Islaamka wax waa khilaafsan lama soo saari karo. Shareecada Islaamku waa saldhigga, waa Qur-aanka iyo sunnada. Arrintaasi maxay tahay macnaheedu? Ma waxay tahay Soomaaliya waxaa laga dhigayaa dowlad islaami ah sida caalamka magaca loo yaqaano, oo sida hadda dowladaha islaamnimka sheegta oo islaamka wax ku dhaqnaa dhaha, waa hadda Iran, Saudi Arabia, Sudan, dhowr wadan baa sheegta, Bakistan xataa xoogaa dhinac waa looga daraa marmar. Ma kuwaasay ku biiraysaa, kuwaasay ka mid noqonaysaa, saasaa loola jeedaa? Haddii Qur-aanka iyo qur-aanka wax khilaafsan aan soo saari karinse, marka maxaa marka hadda ayagin lagu dhaqmay noqonaysaa? Marka wax kale aan la sheeg, wax kale sharci ma noqon karaan wey. Yaa sidee marka example ahaan arrinta loo fulin karaa? Waxay u baahan tahay kolley dadkii yaqiinay oo shareecada soo bartay markaas in hawsha dhinac looga dhiibo oo la yidhaahda dee soo waxaan ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsana, in ayaga wax laga weydiiyo. Doctoorada sharciyada kaliya aan la weydiin, culamadana in la weydiiyey noqonaysaa oo qayb laga siiyo. Sidee looga qayb gelinayaa wey maaragtay. Marka labadaas su-aal baan qabaa, mahadsantihiin.
Qaybihii gabagabadan ku jirnaa barnaamijka. Markaan waxaan u gudbaynaa raggii wax badan baa halkan laga daawaday dhinaca dumarka Soomaaliyeed, oo gabar la yidhaahdo, gabar Soomaaliyeed Samsam ayaa su-aal ayadana halkan kasoo jeedinaysa.
Soomaaliya intay joogtay, intay soo jirtay, waxay maraysaa meesha ugu xun hadeertaan, sababtoo ah waxaa jooga shan ciidamo shisheeye oo kala nooc ah, oo midna anaka nala weydiin inay waddanka imaadaan iyo in kale intoo anaka u codeynin dadweynaha ka wadaa, iyo niman la yiri waa muhaajiriin oo waxay yihiin, maxaan ku dhahay, dalkay wax ku leeyihiin dhinaca kaleente, ayakana way joogaan. Awal hore inta markaa gadaal u noqonana, Soomaalida waxaa waxa u saxiixi jiray 30 hogaamiye kooxeed. Hadda 30kii hogaamiye kooxeed ma haysano, waxaan haysanaa shan nin oo Soomaaliya iyo Mahiga oo ka shaqeeya constitutionka. Marka
Asad baa isagana halkaa gacanta ka taagayay oo su-aal qaba.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdullaahi Cilmi, waxaan ku magac dheerahay Asad. Waxaan ka mid ahay Soomaalida wax badan degan Yurub iyo Sweden. Dastuurkan runtii waan ku baraarugay aniga, inkastoon ka mid ahay dadka Soomaalida wax ku bartay meeshaan, haddana anigii wax bartayaaba naftirkaygaaba waxaan arkayba inaan ka dhacsanahay dastuurkan, mataqaana maxay ahayd, ku qodobaysan waxyaabo badan oo saameyn ku yeelanaya nolosha ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan isweydiinayaa su-aal aad tiro badan igaga soo baxay: maqaamka magaalada Muqdisho oo baaba'san oo shaki weyn ku jiro. Magaalada Muqdisho horta maxay noqonaysaa? Runtii muran weyn aan ka dhex arkay. Waxaan ka dhex arkay dhinaca jinsiyadda, waxaan ka dhex arkay dhinaca xuduudaha, waxaan ka dhex arkay dhinaca mataqaanaa maxaa la dhahaa dhinacyo badan oo diinta Islaamka. Waxaan ka dhex arkay inay isdhex yaalaan federaal nidaam Federaal oo af Soomaali loo haynin iyo nidaamkan macnaha beela beelaha ahna naftirkeeda iyo degaan degaan iyo waa soo gelayaa. Marka iska hor imaad badan aan ka dhex arkay hal qodob oo runtii mar rabaa qodobada qaarkood iska hor imaad inaan sheego, laakiin hal qodob oo dhowr farqi u kala baxay ayaa isla saddex farqi oo qodob ku kala baxay saddexdoodii laba ka mid iska hor timid. Markaan luqadda caadiga ku fiiriyo anigoon sharciga baranin oon mataqaanaa maxay ahayd aan arkay luqadda caadiga.
Maxaa ka mid ah marka?
Marka runtii waxaa ka mid ah midda mataqaanaa maxaa la dhahaa oo jinsiga iyo midda diinta ah oo la leeyahay diintu maxaa diintaada waa noocaas, haddana diinta hartaa haysan kartaa oo noocaas. Marka way iska hor imaanaysaa runtii labada arrimood. Marka su'aalaha aan qabo waxaan kusoo koobayaa sidan: Somaliland ma u sahlaysaa inay go'do? Professor Cabdullaahi Cosoble Barre ayaan rabaa inaan su-aasha igaga jawaabo, maadaama aad sheegtay arrintaas u dhow. Somaliland u sahlaysaa inay go'do? Maadaama Puntland iyo Somaliland la yidhi sharciga waa loo jibin karaa, ayagaan loo jibin karaa sharcigan waxa keliya lagu jibin karo 7 sano gudahooda waa inay Somaliland Puntland ayaa loo bedeli karaa oo fursad loo furi karaa
Lagu bedeli karaa.
Si usoo noqdaan, usoo galaan, si usoo galaan.
si usoo noqdaan. Professor Cosoble, maadaama midda horena aan ku dhahay Somaliland ma go'i kartaa, labadaba marka ma go'i karaan labadaba hadda macnaha ma yihiin, ma israaci dowlado madax bannaan ma yihiin? Midda dhalashada, Professor Caddow, waxaan rabaa inaan weydiiyo ciidamada AMISOM Soomaaliya jooga muddo ka badan hadda 5 sano Soomaali ma yihiin? Sharcigaan ma siinayaa inay Soomaali noqdaan, maadaama may ayaga naftirkooda inta hadda joogto, waayo 5 sano hadda ka badan ay joogaan? Marka waayo qodob waxaa ku yaala ah oo la leeyahay jinsiyadda iyo Soomaaliyeynta ma qaanartaan Soomaaliyeynta waa qofka waa la Soomaaliya laga dhigayaa. Marka arrintaas mataqaanaa maxay, Professor Cadow, mataqaa ciidamada AMISOM iyo kuwa Itoobiyaanka ah iyo kuwa Kenyaatiga hadda oo sanadka labaad u galay iyo kuwa Itoobiyaanka ah labadaba iyo AMISOM labadaba ma yihiin Soomaali ma yihiin? Saddex, generaalka waxaan rabaa inaan weydiiyo maadaama dagaallo, maadaama nin generaal oo boolis iyo ammaan iyo ka shaqeeya aad tahay, ma keenayaa dagaallo, ma keenayaa maxay ahayd dastuurkan, maadaama Professor Axmed Abshir Bootaan, Allah u naxariisto, wasiirka hore hidaaya tacliin sare, isla markaana ahaa guddoomiyihii maxay ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliya mar noqday, waxa uu qoray oo aan hayo oo runtii aan idin sii karo qoraal la dhaho "Federaal mase Mooro Qabiil". Wuxuu qoray 1997-dii. Marka wuxuu leeyahay mooro qabiil, macnaha arrinta dagaal, macnaha marka arrintaasi ma la qabtaa adiga, generaale? Midda kaleeto, Soomaaliya ma ka dhigayaa meel baylah ah sharciga dhinaca cadow haddaan fiirin qaanuun caalamiya, Soomaaliya ma ka dhigayaa meel baylah ah oo macnaha globalizationka iyo shidaalka ku jiro iyo khayraadka dabiiciga ah ku jiro u sahlayo in mataqaanaa ay maxay ahayd ay noqotaan meel layska daldalan karo? Iyo weliba qaanuunka caalamiga ah dhinaca hadda webiyadan aan ku takhasusay baryahan dhanna waxaan akhrinayay dowladda Etoobiya sida ay labada webi u horumarinayso iyo ayadoo mar kasta qaanuunkan soo qaadanayso, Soomaaliyana macnaha ka dhigayso meel ay macnaha waxba ka jirin oo runtii mataqaana welwel badan arrintaas. Marka ma u sahlayaan in webiyada la xirto, in badaha mataqaana maxay ahayd shidaalka laga baxsado, in kalluunka la qaato, in dastuurkaani macnaha ma noqonayaa mid oo Soomaaliya geliyo xaalad cusub oo ka duwan mid 20 sano kusoo jirno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aragtidayda weeyaan, dastuurka Soomaalida sidaa marka hore u sheegay waxaa isku xiraya horta dhiiggeedu waa isku xiraya guud ahaan, haddana danaha dadka siyaasiyiinta ah ee dalka jooga waxaa xakameynayay oo siyaasad ahaan midaynayay dastuurka ay ka wada oggolaadeen. Haddii dastuurkaasi meesha ka baxo, ama kan ha la qaato ama mid kale ha la qaatee, waa anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo ciddii kale ee doonaysa inay dareerto wax celin karaa inaanay jirin, wax xakamaynaya ilaa sharci xakamaynaya lama arko. Oo waxaan aaminsanahay hadda federaalka xataa laftiisu inuu sahlayo in dadku uu danaysto, oo markaa siyaasiyiinta meesha joogtaa ee dana ka galaan inay qasbi karaan in dowladda federaalka ah ay siiso xorriyad dheeri ah oo ay dibadda kula xiriiraan ama ay danahooda gaarka u samaystaan. Maxaa jira, dowladdii dhexe ayaa baylaha sida aad sheegtay waa meel allow sahla hadda maraysa. Waxaa kaloo meesha yaalla Puntland iyo Somaliland iyo laan kale iyo gobol hadda Soomaaliya ka baxsan ama ka bixi kara sharcigii hore intuu jiro Sharciyan ma jiro, maxaa yeelay waxa binder waxaa xukumaya heshiiska ay saxiixdeen, sharci lambar 5 1950 iyo 61-dii iyo referendumkii, sharcigii midnimada qaranka lagu dhisay ee soo saareen ayaa xukumaya. Waxbaan la noqonay iyo waxba haddii aad wax isku darsataan, dadku waa inay ku heshiiyaan inay kala baxaan. Haddaad wax isku darsataan, anigu waa baxayaa keliya, ma yashtaqil, ma shaqaynayso taas. Marka wuu sahlayaa in la kala dhigo oo ayaga keliya maaha. Jubbaland baa go'i karta hadday rabto, Puntland baa iska tegi karta, qolo kaloo leanaha bixi karta haddii aan wax isku xira oo isku xukuma aan la arag. Anigu hadda ma oran karo sharcigaani waa kan hadda baarlamaanka la geyn doono, laakiin midkan reera laguma dhiqi karo. Waa runta haddii la rabo. Waana khatar weeye, waana xun yahay runta. Laakiin waxay ugu yidhi wasiirka, wasiiru dowlaha ee dastuurka uu xalay lahaa, midka aad akhrisanaysaan waa bilaash buu yidhi, waxba kama jiraan, mid cusub balaada ka dhacday baan haynaa. Hadda kaas inaan aragnaa fiicnaan lahayd. Waa mahadsantahay.
Balaayada ka dhacday.